بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ومعنى يعبدون يوحدونني. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
Waa la raacaa, cid kale oo u cumaamadan kartaa habeeraatee ma jirto. Dib baynu ugu soo noqonaynaa. Aw matbuucin iyo aw mutaacin, cid la yeelo oo intuu amar kugu rido, amar aad arkayso inay xaaraan uu yahay waxaan noqonaya, laakiin waxa cid lagu leeyahay adigoo og inay waxaanay diintii khilaafsan tahay aad haddana ku raacdo ixtiraaman, adoo ixtiraamaya ama adoo weyneynaya ama adoo dhaqanka ilaalinaya ama adigoo dastuurka ilaalinaya say yidhaahdaan ayaad raacaysa. Hadday sidaa tahay qofku waxa uu noqonayaa, kanna wuxuu noqonayaa macbuud la caabudayo, kanna wuxuu noqonayaa caabidkii caabudayo. Waxaa kaloo la mid oo qaybta saddexaada, waman daca annaasa, ka dadka ugu baaqa ilaa cibaadati nafsihi, naftiisa in la caabudo, aniga iyo caabudo buu odhanaya. Khatar weeye, isagaa ku baaqaya in isaga la caabudo oo isaga la dhaafiyo heerkiisa, ilaahay meeqaankiisii lagu dhoweeyo. Macnaheedu waxa weyan cibaadadii ilaahay lahaa, cibaadadii ilaahay lahaa ayuunbaa ninkan la siinaya, isagu taasuu isla rabaa. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala suuratu alambiyaa: waman yaqul minhum inii ilaahun min duunihi fadalika najziihi jahannam. Qofka malaa'igta ka mid a ee idhaahda anigaa ilaaha, jahannamo ayaan ku abaalinaa. Waa malaa'igta aan ilaahay caasiinba ee mar walba adeeca. Maxaad malayn ibni aadamna hadduu ilaahnimoba sheegto amaba uu ku baaqo in la caabudo, Fircoon kama sokaynayo. Qaybta afraad waa qayb aad u dhacdee, waman iddacaa shayan min cilmi alghayb, ka sheegta waxoogay ogaala oo waxyaalaha ilaahay la qaybka yahay ee ilaahay la gaarka noqday inuu wax ka ogyahay buu sheegtay, kaasna waa daaquut. Ama ha la yidhaahdo aleel buu rogaa, ama foox buu dabka ku ridaa, ama laba dabaq buu isa saaraa, ama ciidduu akhriyaa, ama maxaan ku dhahdaa xidiguhu eegaa, ama kan iyo kanuu sameeyaa, ama abjad buu akhriyaa, ama faalambiya wax la yidhaha buu furaa, ama kan iyo keer. Waa qaybkii ilaahay la gaar noqday ayuunba kolba dhan lagaga soo wareegaya. Midba dhan yar meel yar buu leeyahay, meel yar baan ka xorotaysanaya, midba wax buu eegaya, mid baa kafka eega calaa cashar, alcaraaf waalkaahin waalmunajim waalsaaxir, wuxuuba isku daro waxa weeyaan waa duqaat, waa daaquudyo la doonaya laga kufriyo. Waayo qaybkan ilaahay caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilaahay qaybkan isagaa meel ku xidhay, cidna uma daahiriyo ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul ilaahay ogol yahay ayaa in la garanaya looga soo saaraa. Intaa looga soo saaray nebigana, fa inahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, gaadh baa lagu wareejiyaa si aan cid uga qaadaninoo malaa'ig baa dhan walba ka ilaalinaysa waxyiga ilaa nebigii lagu hubsanaayo. Kuhaanta iyo sixroolayaasha iyo faaliyayaashu waa daaquudiyo, waana kaafiriin. Haddii ay maxaan ku dhahdaa aan jahli haynin, jahli keliya loogu cudurdaari karaa, jahligaasoo weliba aan ahayn nin magaalo ku koray hadduu yahay xataa jahli loogu cudurdaari maayo, magaalo cilmigii yaallo. Laakiin hadduu baadiye fog oo aan cilmiguba ka dhoweyn ama uu dhowaan soo islaamay, waa loogu cudurdaari karaa. Wax kaloo loogu cudurdaaraya habeeraate ma jirto. Xaaraanta maqdacay ka mid tahay waxa uu qaatana inuu cuno iyo in oday wax kaa siiyo, inaad tidhahdo nin baanu saaxiib nahay oo shaaha uu ii shubaa, khatar weeyi. Shaahaas waa suxut, waa khatar weeyi. Sidaa awgeed qofka u tegayaana waa laba miduun: inuu u tago oo aanu rumaysanin, kaa waxaan laga aqbalaynin salaada 40 yowman, 40 maalmood. Man ataa kaahinan aw caraafan lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Hadduu tagaba bimujarad inuu weydiiyo oo inanku tago dha maxaa sameeya, hooyadu tagtay tiraa inankaygii baa caynkana, inantu tagtay tiraado calafkayga ii eeg, ee ninku tagu idhaahdo waxbaan ka ganacsanayaaye meheradaas say noqon doontaa, safar baan gelaya miyaan badbaadaya mise badbaadi maayo, uma ilaahay baa waa khatar. U tegitaanka uu tegayo walow yaanu rumaysano taaha ka maqlo taaha ka sii daayo, 40 yowman baan laga aqbalaynin salaad, 200 oo salaadood.
Ka rumaystana xadiis kale wuxuu leeyahay man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed sala allahu alay wasalam. Hadduuba rumaystaba wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo shareecadii, wuu ka kufriyey, bannaankuu ka taagan yihi. Marka waa qadiyad aad iyo aad u daran. Dadkuna goorbay ku dhacaan intay caafimaad qabaan ama badhaadhaha lagu jiro, waxa laga inuu garanayo yidhahdo waa run, Kaahin baa la ydhaa, faaliyaa la ydhaa, kanaa la ydhaa, looma dhowaado. Hadhow baa qof ka xanuunsanaya soo dhee, wallahi waxa igu kalifay qof buka boqol u taliye, waxa lay sheegayo, waa dee waan iskala waan ku daalayaa uun. War qofkan Ilaahay baa u qoro, maalin buu bogsanaya, maalin buu bogsanayaa, maalinta Ilahay ugu talagalna buu bogsanaya. Yuu diin la'aan kugu ridin iyo gaalnimo. Ilan qofkan hadduu xanuunsado waxa ugu badanee ku dhacaya waa maxay? Waxa ugu badanee ku dhici karaa muxuu yihi? Qofku markuu xanuunsanayo waxa ugu badanee ku iman karaa waa maxay? Ya waa dhimasho. Wax ka dambeeya ma jira. Waxa ugu badanee ku dhici karaa waa geeriyun. Geeridiina waa loo wada nooliyey, laakiin waxa geerida ka weyn waa maxay? Musiibada geerida ka weyn waa gaalnimada, alkufr. Waalfitnatu ashaddu min alqatl ayuu Ilaahay leeyahy. Fitna diinta layska fidneeyo, diinta layska fidneeyo oo diinta layska saaraa, geerida iyo dhimashada iyadaa ka daran. Marka inaan loo dhowaanin oo aan la ag marin ayaa daruuriya. Waxaa duqaada ka mid ah oo la doonaya in la fahmo, waman cid baa ka mid ah xakama xukuntay bigayri maa shay waxaan ahayn anzala Allahu ilaahay soo dejiyey. Ilaahay wuxuu soo dejiyo kitaabka ah iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam, ninka dadka ku xukumaa isna waa daaquut. Ninkasta ha ogaado, waa daaquut. Waa kuwa la leeyaha laga kufriyaba. Daaquudkaasi muxuu noqonaya? Oday xeer beegtiya oo reeraha ku kala xukuma xeerkay dhigteen. Maxaa inagii ree hebel inoo yaallay? Arrintaa maxaa inooga xeer ahaa? Waa khatar. Nin maxkamad fadhiya oo yidhaahdo waxaan idiin eegayaa qodobka hebel iyo faqraddiisa a iyo kiisanna ee waxaa akhriya, isna waa daaquut. Ka u dejinayaana kaba daranba, waayo ka dejinaya aayado qur'aana caddaynaya, am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ka dejiya isaga haba sheegin, ka ku dhaqmaya ee dadka ku dhaqaya ku xukumaya ayaa daaquuda oo ku kufriyaya oo gaal noqonaya. Arrin maaha sahlan oo meel dhowa, xataa dembi caadiya ma aha, waa arrin aad u culus weeye. Ka u doonanayaana waa la mid, ka doonanaya. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka culimmada islaamku ee aayaad fara badan bay soo qaataan in xukunka diinta laysku xukumaa waa cibaado, waayo Ilaahay magaciisa bay ka mid tahay alxakam. Nin baa rasuulku sala allahu alay wasalam arkay, waxaa la yidhaahdaa Abalxakam, aabbihii xikmadda. Wuxuu ku yidhi, waryahay, maxaa magaca lagugu bixiyey? Wuxuu yidhi, tolkay ayaa markay isqabtaan ayaan dhexdhexaadiyaayo musaalaxaan u sameeya, sulux. Taynu ka hadlayna suluxa maaha, taynu odayaasha ka hadlayna waa xeerka la dejiyo. Suluxu waxa weeyaan, war hebelo adna wax ka tanaasul, war adna wax ka tanaasul, maxaan ku dhahdaa dadkii in laysu subasalaaxo ee lays ogolaysiiyo, khalaas waa sulux baa la ydhaha. Ninkani wuxuu yidhi dadkan is ogolaysiin jiray. Rasuulku wuxu uhi, maa axsana haada, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin innimadaada maxaa ugu weyn? Suu Shurayx, Abuu Shurayx baa lagu yidhaha buu yidhi, waayo fa ina Allaha huwa alxakam, Ilaahay isagaa garsoore ah, wa ilayhi alxukmu, xukumkana isagaa le, Allah wax kala xukuma, khalqiganna Ilaahay isagaa abuurtay, cid kalama abuuran, cid ku xukumi kartaa habeeraati ma jirto. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Walaa yushriku fii xukmihi axad. Shirkigu xukunkuu galaa. Haddaad tiraa Ilahayna xukunkiisa waan doonanaya, ama ka kalaan doonanaya, ama aad ishaafalateysaba, aad ishaafalateyso, sida munaafiqiinta lagu tilmaamay. Ee haddii loo yidhaahdo idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum yucriduun afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Way ishaafalatayaanoo wuu eegaya, wuxuu soconaya tolow ma sharciga mise xirsiga, say idhaahdaan, ma sharcigaad wax ku helaysaa mise xirsiga? Hadduu is leeyahay sharcigaad ku helaysaa, kitaabka Ilahay baan qadiyadda ka fadhiya ayuu odhanaya.
Maalintu yar igu yidhaa wallahi xagga Ilaahay, kitaabka Ilaahay waxbaad dulmiyaysaayo, kitaabka Ilaahay ee dulmiga kugu raaci maayo, muxuu odhanaya? Maxkamadda culimmadu dee ciidan ma wadato oo xoog ma lahee, waa xafiis ay furteene. Maxkamadda inagee sharciga ah oo teebaa sharciga ah, ta Ilaahay mise ta kale wax lagu walaaqay? Ya khatar weeyaan. Xilligaa uu dalbanayo ee uu tegayo, cagaha sii daba dhigayo ee leeyahay waxaan tegayaa in arrimaha lay xukumo, wuu kufriyaya, wuu ka baxaya diinta Ilaahay, waana qadiyad khatara. Waxay culimmadu ka hadlaan hadduu qofku leeyahay xukunka Ilaahay waan aqaanaayo, xukunka Ilaahay iyo xukunka gaalada ama kan kale ee ka soo hadhay, ka Ilaahay baa qiimo badan, kanna wuu jiraa, waxa leen bardo waa kaafir, waayo Ilaahay keyrkiibuu u ogolaaday inuu wax xukumi karo. Haddaba wuxuu ku leeyahay ka Ilaahay baa qiimo badan, waa anagoo shareecada ka qiimo badan, waa kaafir, uu gaaloobaya. Hadduu yidhaha way simayeyna, iyada hadalkeedaba daa. Hadduu yidhaahdo ka kale ayaa ka sii fiicanna, siday yidhaahdaan qarnigii 21aad baa la maraya, dimuqraadiyad baa laysku dhacaya, laysku dhaqaya, ee xilligii diinta waa la dhaafay, hadduu ku idhaahdo subxaana Allah, isagaa afkiisa kaga baxaya shareecada islaamka. Macnaheedu shareecada islaamku ma qasaacad baa lagu soo qoraa, expire date qasaacad baa lagu soo qoraa, markaana waa la sameeyey, xilligaana way dhacdaa. Ma qarniga 21aad bay dhacaysaa? Wax la yaab leh, waa shaygu Ilaahay u dejiyey ilaa qiyaami saaca, waa uu ku gaaloobaya. Waxa ay culimmadu ka soo reebaan, ay ka soo reebaan qof muslina oo madax ah oo ummadda kitaabka ku dhaqaya, laakiin kitaabkii marmar khilaafaya, markay adeerkii u yimaado u gacalmiisaya, markuu saaxiibkii u yimaado u yareexanaya, mid mid yar xoogaya oo intuu kitaabka ka tallaabsado mid xoolaha ka qaadanaya, laakiin waxa uu ummadda ku dhaqaya waa kitaabka Ilaahay. Kaasoo kale waxa waa macsiya, waa dembi, laakiin gaalnimo maaha. Waana qaabkay ahaayeen madaxdii muslimiintii hore, dowladdii Bani Umaya, dowlad Bani Cabaas, dowlad Bani Cusmaan, badankoodu saasay ahaayeen. Wax meesha yaallo kitaabka Ilaahay. Markii koowaad ee kitaabka Ilaahay laga qaada waa markay Tataarku soo weerareen qolooyin barigaa jooga oo Mongoliyana ayaa caalamka islaamka soo weeraray. Markaana kitaabka may ka wada qaadine, waxay sameeyeen qaanuun jacbura. Jinkiis Khan nin la yidhahdo madaxdooda ahaa wuxuu dejiyey oo maskaxdiisa ka keenay iyo waxoogay kiristanka ay ka soo qaadeen iyo waxay diinta ka soo qaadeen ayay isu keeneen. Alyaasa bay u bixiyeen, alyaasa kaasi ummadda ku dhaqayeen. Culimmada islaamka kuwii dejiyey iyo kuwa ku xukuma iyo kaa ikhtiyaarkiisa ugu tagaba way kufrisiinay, way gaalaysiinayeen. Marka qofka keyrkii Ilaahay waxaan ahayn wax ku xukuma sharciga islaamka daaquud buu noqonaya. Qofka muslimka ahina maalintay cid wax iska galaan, maalintay qof wax iska kaa galaan ayaa la rabaa inaad tidhaahdo iimaankaagu shaqeeyo oo aad tidhaahdo kitaabka Ilaahay wuxuu siiyana nin yahow waan leeyahay, haddii kitaabka Ilaahay qadiyana anuu halkaasaan ka baxaya. Ogowna shareecada islaamka iyo waxaan kale la dhoobdhoobtay xataa marka laga yimaado si kale xukunkoodu kala degdeg badan yihi. Shareecada islaamka muddaca iyo muddaca caleyhi bay taqaanaa iyo bayina. Haddii bayina la waayana kii wax lagu sheeganaya unbaa dhaaranaya, waa inay dhammaatay, daqiiqaday ku dhammaanaysa, waxaan saacad gaadhin waabay dhantay. Laakiin ambiil baa la iska daba qaadanaya, sanad baa la isdaba rafaadaya, 5 sana la isdaba soconaya, 10 sana la iska daba muuqanayaayoo la isku daba madoobaanaya oo la isla basbeelaya. Nin walbaa wuxuu xoolahayey ay ku baabinaya. Ambiil baan ka qaatay buu odhanaya, qadiyada rafcaan baa iga furan, weligii ma kala hadhaysaan, isdaba wareega uun, waa garaanta. Ha waa ijiid aan ku jiido haddaad maqasho, waa waxaan Ilaahay aanu ogolayn, ijiid aan ku jiidaa la ydhaa, gacmo daalis. Sheekhu waa sii wadaayo qadiyadan inoo sheegay buu daliilinayaa, daliil buu samaynaya. Wuxuu leey wadaliilu qawluhu tacaala, waxaa u daliila laa ikraaha fi ddiin, aayadda Ilaahay leeyahay laa ikraaha, khasbidii ma jirto, cala diini, diinta laysku khasbo, oo daliilkeedu waa waadix, waa sida cadceedda, ninkii ku qancaa ha qaato. Qad tabayana, waa caddaaday, alrushdu, hanuunku wuxuu ka caddaaday, min alghayi, baadida wuu kala caddaadeenoo waa kala baxsan yihiin, iskuma jiraan. Faman ciddii yakfur ka kufrida bidaaquuti, daaquudka ku kufrida, ee wayu'min rumaysaa billaahi, Ilaahay rumaysaa, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay, bilcurwati, guntintii, alwusqaa, adkayd. Wa hada macna laa ilaha ila Allah. Wa fi lxadiisi, xadiiskana waxaa ku sugan ra'su lamri, ay ra'su diini, diinta waxa madax u ah Oo madaxeedu waxa weeye alislaamu, islaamnimada waa caqiidada, tawxiidka ayaa madaxii ka dhigan. Qofka ibni aadamku madax buu leeyahay. Wa camuuduhu, udub dhexaadkiisu haddii la waayo uu burburayaana asalaa, udubka dhexe hayaana waa salaada. Wa durwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah. Durwatu sanaam, kuruska baarkiisuna waa jihaad Ilaahay diintiisa loo jihaado. Marka markuu daaquudyada sheekhu ka soo baxay wuxuu tilmaamayaa in laga kufriyo daaquud ayaa horaysa in Ilaahay la rumeeyo. Waayo waxay culimmadu yidhaahdaan altakhliyatu awalan uma taxliya. Weel goormaa la buuxiyaa oo wax wanaagsan lagu shubaa? Marka wixii hore laga faaruqiyo ee laga xalo ee laga hagaajiyo ayaa lagu shubaa. Qalbigii qofkan oo shirkigii ku daxalaystay oo uu kusii dhegdhegan yahay baaqi ku jiro, tawxiid ma la gelaayo. Waa in la horraysiya maxay? Faaruqinta. Faman yakfur bitaaquut, daaquudka ciddii ka gaalowda markuu kuwaa badda ku daro ayaa maxaa soo hadhay? Wayu'min billah, qalbigoo saafiya ayaa wuxuu ku buuxsanaya maxay? Aliimaanu billah. Ee waxaa kaloo Ilaahay ka hadlayaa inaan diinta laysku khasbayn. Sidaan diinta layskugu khasbayn? Ma dimuqraadiyad baa? Ma nin walbaaba tuu doonaha qaataabaa? Aayaddan qaar baa marooriye oo laa ikraha fi ddiin, xorriyat alictiqaad waxa la yidhaahdo, xorriyadda diinta taa doonto qaado, dee ikhtiyaar buu leeyahy, u daa. Sidaa maaha. Marka ummad gaala ah loo yimaado ee maamulkii haystay jihaad lagaga dulqaado ee ummaddii madaxdii u diinta u diidanayd laga sifeeyo, maxaa isku soo baxaya? Diintii iyo ummaddii. Marka hore waa loo kala sheekeynayay. Markay isku soo baxaan inta seef lagu qabto la odhan maayo islaam, waayo qof khasab lagu islaamiyey maa yanfac, waxba ku anfici maayo, munaafiq buu hoosta ka noqonaya. Waxaa la leeyahay wataa diintii, kii ku qancowna islaam, kii kalowna iskaga hoos dhaqnow, adoo gaalnimadaada haysta ku hoos dhaqnow oo jizya unbaad bixinaysaa. Halka muslimku ka bixinaya sako, adiguna jizyaad bixinaysaa. Kaniisadaada meel yar samayso, khinsiirkaaga iyo doofaarka ku dhex cun, bannaanuun hawla soo bixin, dibaddana ma maqli karno. Calaamadbana waa lagu samaynayaa. Dhafoorada loo xiiri jiray kiristaanka berigii hore, dhafoorada iminka innaga inoo xiireen, calaamad baa looga dhigi jiray caalamka islaamka. Xiisaanna dhexdaa loogu xidhi jiray xiisaan. Cumar bin Khadaab baa shuruudaha kusoo rogay, ashuruud alcumariya la yidhaha. Nin kasta oo gaali waa inuu dhexda sunka ku xidhaa bahashii, maxaa la odhan jiray, dhexxidhkii dumarka oo kale. Markuu halkaa kaaga soo soco si loo garto, faraskana cagaha ka kala ridinaa la yidhi, dhinac u fuula, labada cagood dhinac ha u laalaadaan, waa ina cago aanay kala ridnayn, dhinac waa inaad u saarantay, hubna ma qaadan kartaan, laakiin sida kale isaga noolaada, diintana ma aflagaadayn kartaan. Haddaad shaqo ku darsataan ballankiinu waa jaban yihi. Way iska dhex mushaaxi jireen, welibuna way joogaan. Nimka adiga arkay dalal dhan oo caraba oo leey qayb kiristaan oo intaasay leeyihin. Haddii sanka laga gelinayo mabay ahaadeen maanta kiristaan, beri horey noqon lahaayeen islaam, ama munaafiqiin noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaan. Marka ummaddii waxaa loo daynayaa inay iyagu fahmaan ay qaataan, laakiin kol hadduu qaato oo uu islaamo ma bedeli karo, hadduu bedelana waa la dilaya. Waayo diintu waxay noqonaysaa ulcuuba, cayaar bay noqonaysaa. Gelinka hore yidhaha iminkaan soo galay, galabtana yidhaha waan ka cilmiyooday, aroortana way ila noqotay inaan noqdo, saa dambena sidii waan moodi waayey, sidii ma aha. Maalina oo shalay baan ahaa islaam, de berritana wax kalaanay, waxay noqonaysaa ulcuuba. Sidaa awgeed rasulku wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela, dhayaldhayal u bedela, cayaar u bedela, hala dilo. Qad tabayana rushdu min alghayi, hanuunkii iyo qayigii iyo baadidii way kala cad yihiin. Faman yakfurkii ka kufriya bidaaquuti wa yu'min billahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay bilcurwati, guntintii alwusqa adkaanta badnayd. Xadiiskuna wuxuu tilmaamaya ra'su lamri, diinta madaxeedu alislaamu waa caqiidada islaamka, wa camuuduhu, udubdhexaadkiisuna asalaa. Oo haddii salaad la waayo diini ma jirto. Man taraka asalaata faqad kafar, horena waa usoo marnay. Wa durwatu sanaamihi, baarkiisa iyo quruxdiisuna waa aljihaadu fii sabiili illah. Waayo ummaddu markay jihaado ayay qurux leeday, markaasay karaamo leeday, markaasay sharaf leeday, markaasaa laga haybadaysanaya. Haddii kale miyaa waa lagu jihaadaya sayamka dhacda, gaal baa kuu soo tallaabaya, maasuu guryahaaga kuugu imanaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Kitaabka halkaasuu inoogu idiliyay insha allah. Ilahi subxana wa tacala khayrkiisa hayna siiyo. Ilahay wixii aynu ku gafnay haynaga dhaafo, wixii aynu asiibnayna allah inaga aqbalo. Ilaahay Inagoo isu caafimaad qabnana Allah isu ku soo celiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.